500 oo maxaabiista indhahaagaad ku daawato suuqaasaan soo bandhigay. Kuwaan Boqordharkeen kaa qabanaya buuxinayey, kuwaan Qurlugud kaa qabanaya buuxinayey. Niyow, hadalka lama saarnaado, buuqna ma jiro. Waniyow eeg, indhahana dowladda Soomaaliya ku arkisani kaala igu jiidh baan ku leeyahay. Wuxuu haddaan shimbara ka baqaya haruur ma beerteen. Dowladda Soomaaliya uma mushaar doonteen, dowlad Soomaaliya bajetkayga uma doonteen, Jaynaha bajetkayga uma doonteen. Haddaan adiga kal baqaysa igu kaa taabo, marnaan isu kaa dhiibi lahaa. Nin adiga awood kuu sheegtay, hubkii awowayaasha iyo aabbayaasha intuu fartay adiga hadda wixii adiga kaa qaada hadda kugu horeeyaa. Aniga nagnag diyaaru meyi. Anigu Somaliland waan diiday. Labaa kuu bannaan: inaad sida samirka, sida kaarijabiinta liqdo oo aad caloosha adkaysato oo aad Burco iyo Hargeysa aqoonsi u raadsato, iyo inaad laba xiniyood isticmaasho. Wax ka dhaxaysaa ma jirto. Faankan iyo hodhodhocdan iyo khayladan iyo bakbakdan iyo waxaa intaad iska daysa, ani Kaysaa la yihahdaa, hadalka anaa dhala. Halka sida balli biyaha baan sa hadalka uga soo tufaa. Labaa kuu furan, labo: nin awowgaa haysta baanahay, nin walaalkaa haysta baanahay, nin hubkaaga haysta baanahay, nin deegaankaaga gubayaanahay, nin deegaankaaga cagaf geliyey baanahay, nin shalay intuu Ceerigaaba tegey soo gubay baanahay, nowna Ceerigaaba xaafaddu ka degan yahay awood kula wareegayaanahay. Ama samirka waxaa la yihahdo sida kaarajibinta ulq oo ka samir Dhulbaanta iyo meesha la yihahdo Laasacano, ama laba xiniyoodoo burbura intaad la soo baxdo, kamon dagaalka soo gal. Anigu waxaan ku leeyahay dhimashada diyaar ban, adigu dhimashada diyaar u noqo. Dhulbahantoow, Dhulbahantoow, war anigu eeg ina Cambaashaan toogasho ku xukuma. Waa nin jeecsaadoo reer Warsamaa, anigu nin reer Warsamaa mana. Kayse Jaamac Xasan Jibaar marka la yidhaahdo, ilma Xasan Jibaar, ani Kayse Jaamac Xasan Jibaar baa la yihahdaa. Ilma Xasan Jibaar kuwaan magtayda qaadan kara, laakiin Cambaasha uu qaadan karaa. Abtirsinya hadday noqoto, waa in adeerkay saddexaad, waa in eeg ilma adeer saddexaad baan nahay. Saddex oday baanu kala tirsanaa. Ilma Xasan Jibaarna sagaal oday baan iskugu tagnaa qayb. Xasan Jibaar aniga waa awowgey. Ina Cambaashaan noloshiisa ka samray, Faratoona awowgay noloshiisa ka samray. Maxaan uga samray? Adiga iyo calankaaga iyo mabda'aagaan uga samray inaan haddaan qabtana ka takhalluso. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, laba xiniyood baan anigu kugu dumiyey, Muqdishona ku keenay, Soomaaliyana calankeeda ku qaatay. Laba xiniyood baana adiga kugu sanduleeyey, hubkaagiina kaaga furtay. Ama samirka sida kaarajabinta liq, ama dagaalka soo gal. Cay cay iyo way dhaaftay waxaasi. Iska daa cayda niyo, halka cay iska dhig.
Ma cay ma jirto, Kayse, cay ma jirte.
Maanta beesha caalamka Taiwan baad wadataa. Taiwan oo China ka tirsanoo bilaa aqoonsiga Chinaan wataa. China satellite-ka Cira markuu xaarayo inuu mid fud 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 gaangeytaa inuu dhigay iyo fud fuula inuu dhigay baan soo kala saari karaa. Adduunka oo dhan baan wataa, adduunka oo dhan waddanku ka yaabaan wataa. Sidee baad doonaysaa aniga inaad iigu dowladayso? Yo runtaa kuu sheegaya, caqligay kuu sheegaya. Xataa diyaar waxaan wahay ragga xilalka haya inaad dishaan.
Alla faawiya.
Annagu maalin walba shacab waxaan u laynanaa oo Habar Jeclo u dilaynaa. Waxaan rabnaa inay cadhooto oo indha indha iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ina Koore iyo inaad waxaan dishaan baanu rabnaaba. Annagaaba diyaar u aba. Waxbaa idinla jooga, waxbaa haddeertada haddaad tiraahda maxaabiis baanu leenahay, alxamdulilah baanu leenahay.
Kayse, Kayse.
Waa inaan kuwan aanu leynaa baan doonaynaba.
Kayse.
Waxaan kuu sheegayaa, hadalkaa meel ku qoro, Isaaq oo dhanna ha ku qortaa. Laasacaanood imashadeedu inaad ku soo noqoto, inaad dhammaataa ka dhow. Hadda qodobkaa meel ku qor: Laasacaanood inaad ku soo noqoto, SSC ka arrimiso, Somaliland calankeed laga taago, inaad dhammaataa ka horreysa iyo inaan anugu dhammaado. Laakiin mid baan kuu sheegay: ama samirka sida kaarajabinta u liqo, gobolladaadu ha ku deeqaan, ama laba xiniyoodoo burbura intaad soo qaadato, raggaagana kula bax, hubkaagina ku cesho. Waa intaa un hadal. Iska daa hadalka niyo.
Hadalka waa dhamaysa, hadalka waa dhamaysa, hadalka ku noqon waa dhamaysa.
Haye.
Hadalkii waa dhamaysa. Anigu hadalkii waxaan ku yidhi, waan ku yidhi, calaa kulli xaal hadalkayga wax ka fahan ambaa ka fahmin. Waxaan ku yidhi laba awoodood hadday meel ku dirirto, awoodda adkaysa ayaa talisa oo goobta ka talisa. Adeerkaagaad ku sasan tahay ee Maxamed Siyaad Barre iyo aniga waanu dirirna, anaa ka adkaaday. Meeshii awooddaydii baa ka talisaa, waa inaad qaadataa.
Shalay waad qaadanaysay.
Adba tay adu miyaa hadda ka adkaan? Adu miyaa ka adkaan?
Maanta Maxaad uga hortimi shalay waad qaadanaysay.
Adu hadda Miyaa ka adkaan? Adu hadda ma ka adkaan?
Shalay bal hadalkayta, oy oy, muud gal. Beesha noqo, war beesha noqoniyo in yar beesha noqo, dhegayso. Shalay baan ku idhi inaade
Nin waalan baan
Kayse markaad hadlaysid.
Dee waan kaa aamusee soco, waan kaa aamusee soco. Moobilka waa ka fogaayay, wad.
Marmar baa inaad saa u joogtaa naf dhulbaa waxaa ku Maaha waalidi ma aha, naf hawiyaa baa ku gashay.
Waalidi waa waalidiyey, soco.
Jcinaan wataa kulaha, naf hawiyaa baa ku gashay. Dowladdii Soomaaliya ismowde ee albaabada lagaa xidhanayay, maxaa kugu dhacay? Danaa lagugu filishanayay, danaa lagugu gaadhayay, soomaad garan. Maamul ma noqon kartid. Jamhad yaroo halka joogtaa to SSB iyo lamid inamada qoryaha sitaa iyo GJ6, sida hubka iyaga looga dhigayo ayay adna dowladda Somaliland kaaga dhigaysaa. Waxa waa dowlad, waxbaa kayse. Nin Habar Jeclaa inuu kula hadlaya ha u arkin, ama Habar Jeclaa oo xabad kugu erinaya ha i arkin. Dowladdii Somaliland baa kula hadlaysaa. War adigana hubkaan kaa dhigaya, SSB na hubkaan ka dhigaya, GJ6na hubkaan ka dhigaya. Cadowga Somaliland doonaya inuu dadkii shacabka reer Somaliland isku dirana subidsadaan u qabanaya. Waxaan waa dowlad, siyaasad baan wax ku wadnaa. Nin weyn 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 oo diblomaasiya loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ismadiisa another level adeer. Shalayna kaasa ka horeeyaa joogay oo Muuse Biixi Cabdi. Kaa dhinaciisa ku sawirna waxa weeye Maxamuud Xasan Saaji wey, Sacad Saaji, oo waa nin Aadan Yunisa oo Sabarona, soomaad garan. Ummadii kale Somaliland way ku wada noosha, way ku xaragoonaysaa. Adigiina waxaad doonaysaa duurka kaga jirtid, ummadaadina ay dib ugu dhacdo. War gobollada Somaliland way wada socdeen, hadday taxaamada noqonayaan, hadday wax wada qabsi noqonayaan, saasay wada socdeen. Laakiin gobolkaagii iyo deegaanadaadii hoos bay u dhaceen. Ummaddii waad ka reebta. Sidaa markaan ummadda isu soo gaarsiino, waa inaanu kaa qabanno adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya. Kaysow, adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya waa inaanu kaa qabanaa. War Warsangeli baa kula walaal waalida jooji oo kula yaaban, wardaba hana gelin. Waa kuwana dowlad aad arkaysa. War Siyaad baraha sheegaysa shalay cuneen buu ku yidhi, shalay ayay cuneen, waxba laga qarin kari waayey. Maantana kuwan waxba laguma qaban karo. Maxaa kugu dhacay adeer? Dowladdan Somaliland maanta sidii shalay ay kula dagaalamaysay, Siyaad Barre ula dagaalamaysa kula dagaalamayso, si ka weyn baa lagula dagaalamayaa.
Tusbaxyadana xaggaad ka keentay? Maraxa weyn baa ku dhashay.
May, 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 may.
Baa ku dhashay, xaggaad tusbaxyadana ka keentay? Bal wad sheekado.
War maya, waxa weye, war maya, waxa weye nin Faarax Cabdilaa baan ahayo, nin Faarax Cabdilaa baan horta tusbax ligama waaye, dhegeyso.
Haye.
Haye, waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay laandhareeshii Habar Jeclaa?
Ku weegayo waxaan maraxa weyn baa dhashay, xaggu tusbaxyadana ka keenay? Qof Habar Jeclo tusbaxaystay Isaaq maan arag. Wallahi daacad baa indhu iyo casar.
Aniga walaahi Kaysow
Ee wad sheekada, waa ku dhegaysanaye.
Wallahi anigu maya, inaad Kaysow, anigu wax nin weyn oo wax badan og manay mogta may ciyaalka meelaha meegaga iska qaatee dadka wuxuu doona iska yidhaho. Sababta waxa weeye dee adiguna waad ogtahay qofka tahay inay isxiijino maaha. Anna qofkan hay waa is ogahay, soomaad garan. Anna hadalkan kugu hadlaya waa hadalkii dowladnimada iyo qaranka Somaliland. Adna afkii waxaad igula hadlaysaa dabaajiirta iyo waxaan kuuri ciyaalka yarar ee TikTok jooga. War inaad Kaysow, waxaan iyo calanka yara kaa dambeeya iyo ciyaalka yarar iyo khaatumada iyo waxaan ka kaalayo dowlad Somaliland leeyahay wada leenahay oo maanta awood yeelanaysa. Askar iyo baylood baan kuu tababaraya. Diyaaradaha makaxay taqaana Kaysow? Diyaaradaha baylood baan kaa dhigaya. Dee Somaliland baa baylood kaa dhigayna, baylood baan kaa dhigayna, shaqan ku siinayna.
Waa ka keentay diyaarad?
War wax walba la soo iibinaya, cid ha soo iibinaya.
Mamiirooba mise waa gaangeyta?
Warbay waxa weeye kowka Itoobiyaanka iyo kor uga baxo.
Door murduuf jaada helay waa wac waa dumban maqashacaw kelmadaas. Diyaarad maxaa diyaarada innagii baa dhishiika isku baxsan, diyaaradda xaggee ka timi?
Walaa Kaysow, toolaa diyaarad maxay ka
Diyaaraddu sootanaad guriga saaratay anigoo leedahay warniyow yaa ilaahay.